Halkan caawa aan ku dabaaldegayno quruxdan, nidaamkan, kala dambayntan Axmed Macalin Haaruun baa iska leh. Waxaan leenahay dee nashida waa nashideena, Allah idin shido. Dee waxaanu ka nimi khayriyadiyo, dee Allahu maa la beega, dee idina waadna sii dhigteen, Allah idin dhigo. Wallaahi dareenkayga iyo shucuurtaydu caawa qura maaha, bishaa May oo dhan sida bisha Ramadaan aan ugu farxo ama aan u ciseeyo ayaan Mayna u ciseeyaa. Ta xigta waxaan leeyahay reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, happy 18 May ama ciid mubaarig. Dee maanta ma aha maalin xisbi, ma aha maalin qabiil, Kulmiye iyo UCID iyo Wadanitoonna maanta ma leh, waa maalintan ka soo dhacsaday. Hees baa odhan jirtay sanka taagadaa soo dhacsaday waana sidataaye. Kan awoowayaasha baa u maqan, adeeraday baa u maqan, ehelkay baa u maqan, maaha midaan dhayal ku helay. Ictiraafna uma baahniya, waxaan sitaa ictiraafkii jannada lagu gelayay, laa ilaha illa Allah Maxamedan rasuulullah. Anaa isku filan. Waxaan leeyahay reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan si macaan oo wanaagsan oo qurux leh oo meeqaam leh oo sharaf leh oo aan qabiilaysnayn u ciida.
Karahooyo si fiican ayuu dareenkaygu caawa u kacsan yahay. Waxa weeye waa Axmed Macalin Haaruun baanu nimi, meel fogna waanu ka nimi. Waxaanu u nimi inaanu maxay haytay halkaa caawa ka dabaaldegno. 18-kii May baa dhow. 18-kii May maadaama ay tahay sabtida, waanu sii diyaar garoobaynay. Caawana halkan aanu kusii ciyaarayna, aanu kusii dabaaldegaynay. Waxaanu doonaynaa maalinta sabtidana inaanu ciidamada isgarab taago, waddada maraya aanu isgarab taagno. Calanka tawxiid kalena Ilaahay kor ha ka dhigo, Ilaahay kor ha ka dhigo. Aad iyo aad baanu ugu ducaynaynaa ciidamada jiidana. Ilaahay ha barakeeyo, cadowga Alle ha ka jabiyo, Ilaahay cadowga ha ka jabiyo. Ciidamada jiidda ha loo duceeyo, ha la iswada garab taago. Iyagaynu ku hurudnaa, iyagaynu maxay hayta ku hadhsannaa, iyagaynu maxay timaynaan ledneen, nabadgelyaynu ku seexannaa. Waxa weeye waxaynu nabadgelyada ugu seexanaynaa iyagaa cadowga inaga hor jooga, iyaga cadowga inaga ilaalinaya. Waxa weeyaan ciidamada ha la isgarab taago. Dadka reer shicibka ah ee dadka Somaliland waxaan leeyahay, dadka Somaliland waxaan leeyahay hala kala saaro qarannimada iyo maxay tahay qoysnimada, hala kala saaro. Maxay haytay qaranka hala difaaco, hala isgarab taago. Ninkii garanaya garanaya wixii la soo maray, annagu waanu garanaynay wixii dhacay, waanu soo ogaanay. Waxaan leeyahay carruurta yaryar ee maxay haytay miidiyaha wax isu marinaysaay inaad waxa iska ilowdaan. Adduun war kama haysaan, beriiskuun baa cunayseena, gurigii hooyadii ma fadhidaan. Annagu waanu soo baabanay, arabaki baa noo noqotay cunto, xabashigaana soo dhoweeyay oo ehel noo noqday. Waxaan leeyahay waxa miidiya la isu marinayo ha laga digtoonaado, qaranka iyo ha la iska rabtaaga calanka tawxiidkali.
Kayga lama soo koobi karo. Waxaannu maanta si wacan ugu baklaysanaynaa waaxdeedii Macal Haaruun oo madaxtooyadii aan nooga duwanayn. Waxaannu u mahad celinaynaa Maayir Mooge. Waxaan leenahay maayir, intaa iyo in ka badan baad u qantaa. Maayir, waxaad noo qabatay dee waan kuu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay bulshaweynta reer Somaliland, degmadana waxaan leenahay guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Dadkii waa isku soo saartay, dad horta xaafadoodii jooga ayaa maanta si wacan ugu baklaysanaya waaxdii Macal Haaruun. Aad baan idiin salaamaynaa.
Barakaatu. Waxaanu joognaa caawa waaxdii Axmed Macalin Haaruun, waaxda quruxda badan ee sharaftaa leh ee quruxdaa leh ee qiimahaa leh. Waxaa noo sameeyey maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Waanu mahadnaqaynaa, waxaan ugu mahadnaqaynaa inoo sameeyey waaxda quruxda badan ee sharafta leh. Maayarkaa noo sameeyey, maayarka waanu mahadnaqaynaa.
Maayar wacan oo bulshadiisa iyo ummaddiisa iyo dayartiisaba wada jecel buu Rabbi keenaye. Bulshay mahadnaqa. Kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dayartiisaba wada anfucuu Rabbi keenaye. Bulshay mahadnaqa. Maayir qaran oo qoloqoliyo qabiilba aqoon buu Rabbi keenaye. Bulshay mahadnaqa. Kii dalkiisa iyo diintiisa iyo dayartiisaba wada anfucuu Rabbi keenaye. Bulshay mahadnaqa. Maayir qoloqoliyo qabiilba aqoon buu Rabbi keenaye. Bulshay mahadnaqa. Birishadii lumay 30 sano kii kuu sameeyaa maanta yimide. Bulshay mahadnaqa.
Waxaan salaamayaa maayirkayaga quruxu badan ee dal wanaaje, cadowgiisa Allaha jabiyo, cimrigiisana Allaha dheereeyo. Maayir maayirada maayirada dhaafay weeye, maayirada Somaliland caasimadda oo aanu dhigmin 39 magaalo oo ay leeyihiin Somaliland ayuu qurxiyey, uu wanaajiyey, uu mid walba xuru nooga sameeyey oonu ku diirsannay. Allaha raajiye cimrigiisa, cadowgiisana Allaha jabiyo. Maayirkayaga waxa weeye guddoomiyahayaga, guddoomiye ku-xigeenka, xogahayaga, golahayaga, guddidayada nabadgelyada Axmed Macalin Haruun, bulshadayada Axmed Macalin Haruun ee xaafadaha tartanka ay la gelayso, maasha Allah tabaaraka Allah, koobka ku qaaday ee mar kasta koobka ku qaada ayaan doonaynaa inaannu koobka ku qaadno aydhii maydayada.